Halkan waxaa jooga shan carruur, maasha Allah, Ilaahay joogaan haddaysto. Waxaan rabnaa bal beer $30 inaan siino, $150 ay nala ciidaan, insha Allah. Sidoo kaleeto reerkaani waxay isaga nool yihiin dan iska aad u yar runaantii. Waxay u baahan yihiin in il gooni lagu soo fiiriyo, insha Allah. Lambarka maamada xaggan ayaan soo saari doonaa. Walaal kasta oo raba dee inuu wax sadaqaysto, dabcan waxaa soo socota sakaatu fidrigii oo kaleeto, way ku baxdaa, way mudan yihiin. Qof kasta oo raba inuu sakaatu fidriga iska gudo oo kaleeto, insha Allah, inuu lambarkaa shaashadda aan usoo saari doono, insha Allah, oo haddii Ilaah ku idmaayo ugu soo hagaajiyo. Assalaamu calaykum. Xalay waxaa soo dhignay muuqaal, waxaa ka soo jawaabay dadweyne fara badan runaantii, wuxuuna noqday muuqaal saameyn leh. Muuqaalkaas dadkaa nala socon waxaan uga hadlaynay dhibaatooyinka iyo sidoo kale nolosha ay ku jiraan agoonta iyo sidoo kale farxad la'aanta, ciid la'aanta iyo waxyaala sidaas oo kaleeta. Baaqaas kadib dad badan oo muxsiniina oo Soomaaliya ayaa kasoo jawaabay. Annaguna insha Allah waxaa isku xilqaanay in wixii naloo soo idmaday ee walaalaha muxsiniinta ay soo dhiibaan, annaguna aan dhankeena waajibkeena gudano oo aan gaarsiino walaalihii danyarada iyo duruufta ay haysay. Halkan waxaa ila jooga shan caruura iyo hooyadood. Dabcan aabahood ma noola oo wuu dhintay. Waad dareemi kartaan duruufaha dalkii marka la joogo, caruurta hadduu aabba u joogin isagaa u orda. Caruurtan nasiib wanaag ciiddoodii annagaa Ilahay noo soo dhiibay, annagoo lugaheena ku soconnaa imaanay, kuma tashanayn, kuma aysan tirsiga kuma aysan jirin. Marka waxaan rabnaa inaan bal haddii Ilahay ku idmahayo aan ciidda la qaybsano, farxadda la qaybsano, insha Allah, sida carruurteena u ciidayaan oo kaleetana ay noola ciidaan. Dhinacii waxaa taagan carruurta hooyadood oo runaantii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixisa sida carruurtan ay dhigooda ula mid ahaan lahaayeen, deyn iyo sidoo kale daalba u gashana si ay carruurteedu aysan maalina u baahan. Bal laba kelmo ayaan siinayaa si ay walaalaha muxsiniinta oo kaleeto ay ula hadasho.
Asalaamu calaykum walaalkay. Waa sidoo kale, waa sidaa sheegtay, daruufo badan iyo daal badan waa la maray, waana maxay aheeto Ilaahayna kulley waana kulansiiyey walaalkay. Maanta annagoo meeshii aan ka mudnayn oo noo yimid oo Ilaahay saamkiisa noo soo dhaqaajiyey. Marka adinkana walaalaheen sidoo asiga noogu soo gurmaday, sidoo kale isi ka badan inaad noogu gurmatiin ummadda muslimiinta halka maalin oo maxay aheeto oo farxadda inay ilmaha la qaybsadaan, maadaama ay tahay inaad nala qaybsatiin oo ilmahaas agoonta ah Ilaahay wax idinkugu soo dhiibo ood ajirkii maxay aheeto Ilaahay oo hoostiina idinka sii idin rajeynaa.
Waa sax, sidaa ogsoon tahay, waxaan rabnaa bal caruur badan inaan gaarsiino, insha Allah, ay gacanteenu gaarto, haba yaraato. Soomaaliya marka la jooga caadiyan cunuga qiyaasta meesha ugu dhexdhexaadsan wuxuu ku ciidaa $30 ilaa $40 inta udhexaysa. Marka qiyaastii markaan sameynay, calaa cunug waxaa usoo qorsheynay inaan $30 ku ciidsiino, hadday Muqdisho tahay, hadday gobollada tahay, marba duruufuhu say u kala badan yihiin annagoo xeerinayna. Halkan waxaa jooga shan caruura, maasha Allah, Ilaahay joogaan haddaysto. Waxaan rabnaa bal beer $30 inaan siino, $150 ay nala ciidaan, insha Allah. Sidoo kaleeto reerkaani waxay isaga nool yihiin dan iska aad u yar runaantii. Waxay u baahan yihiin in il gooni lagu soo fiiriyo, insha Allah. Lambarka maamada xaggan ayaan soo saari doonaa. Walaal kasta oo raba dee inuu wax sadaqaysto, dabcan waxaa soo socota sakaatu fidrigii oo kaleeto, way ku baxdaa, way mudan yihiin. Qof kasta oo raba inuu sakaatu fidriga iska gudo oo kaleeto, insha Allah, inuu lambarkaa shaashadda aan usoo saari doono, insha Allah, oo haddii Ilaah ku idmaayo ugu soo hagaajiyo. Qofkii kafaalo qaadi kara agoontaana, dabcan waxay u baahan yihiin aad isaga yar. Qofkii kafaalo qaadi karo oo carruurtiisa ku dari karana oo bishii biilka iyo waxa uu awoodo usoo diri karana, insha Allah, way kasii khayr badnaan lahayd, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, in nala farxi doonaan. Soo maaha, abti? Magacaadi?
Fartuun.
Fartuun. Adina?
Caasho.
Adina, abti?
Farduusas.
Adina?
Xamid.
Adina?
Xamid.
Maasha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadkan sanadkiisa, insha Allah, adinkoo nololtan ka wanaagsan ku jira, insha Allah, inaan soo laabo, insha Allah.
Ciid ma helin Cashiya Cumar, ciid ma
Soomaaliya marka la joogo, dabcan waraaqad laysma siiyo oo waxaa la dhahaa EVC iyo adeegyo kalaa la isticmaala, sisaad iyo waxyaala sidaas oo kaleeta. Marka insha Allah lambarka ay sheeg.
7 7 laga bilaabo.
Cabdiyo Cali ciid ma helin, aabow anna ciid ma helin. Ciidayaan facay way ciidayaan, anaa wan
7 7, hay, 0 7.
0 2 0 2.
7 7, hay.
0 2.
Hay, 0 6.
18.
18. Intaas miya?
Haa, isku.
Kaliyeesaya.
Ciidila hubaal waan ciidila, haddaan cawanooshahay aabbo waan ciidila. Ciidila hubaal waan ciidila, haddaad cawanooshahay aabbo waan ciidila. Ciilma qabo abow ani ciilma qabo carada adiga.
Soo qaabisha Ilaahay balaayada Allah kaaga xijaabo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Walaalaha ee wax soo dhiibtan, insha Allah.
Soo gashay oo noo maxay ahayd culayska noola qaaday.
Ciilma qabo carada adiga ka maqan Aabo ciilma qabo.
Way soo dhacay sooma? Insha Allah.
Cambur baa u
Insha Allah, farxad ku ciida, farxad ku ciida, insha Allah. Walaalaha wax soo sadaqaystana, insha Allah, muraadkooda Allah sahlo, Allah sahlo.
Allah sahlo. Caafimaad Allah siiyo qofkii jirin, qofkii caafimaad qabana Ilaahay meelkiisa Allah u barkeeyo.
Aamin.
Intaasay ka badan Allah u dhigo.
Insha Allah. Dee wax kale idima awoodno, ducaa unbaa idiin soo awoodnaa, idima abaalgudi karnaa run ahaantii.
Insha Allah.
Marka insha Allah.
Intaasaa walaalnimo eebeysa.
Insha Allah. Hay hay adeer, ciid wanaagsan ya, ciid wanaagsan ya.
Duceeyo.
Insha Allah.
Unbaa la heli culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli. Cid unbaa la heli abow, cid unbaa la heli culayskana la qaybsato caawisa maskinta la heli.